Xubnihii guddida doorashooyinka qaranka Somaliland ee muddooyinkii u dambeeyey gobolka Sanaag u joogay hawsha hirgelinta kaar qaybinta codbixinta ayaa maanta mar kale ku dhawaaqay in guud ahaanba degmooyinka gobolka ay ka bilaabatay 14-kii cishe kaar qaybinta codbixinta. Waxaanay arrintaasi kaga dhawaaqeen afaafka hore ee jaamacadda Sanaag University. Waxaana munaasabadaasi kooban goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ka kala socda saddex xisbi iyo barasaabka gobolka Sanaag. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka kala hadlay afhayeenka komishinka doorashooyinka qaranka Somaliland Siciid Cali Muuse iyo weliba komishineerada Cabdiraxmaan Cismaan Aadan iyo Maxamed Jaamac oo guud ahaanba u mahad celiyey barasaabada gobolada Sool iyo Sanaag iyo weliba maayarada.
Saaka saddexda degmo ee kala Ceel Afweyn, Badhan iyo Gar Adag waxaa u bilowday 14-kii maalmood ee ay qaadanayeen dadku kaadharka. Isla xalay waxaa soo xerooday 14-kii goobood oo ay ka koobnayd magaalada Ceerigaabo gudaheeda sanaadiiqdii tiilay. Sida wararku nagu soo gaarayaan amaba Cabdiraxmaan oo soo maray saaka goobaha ay ka socotay ka bilaabatay qaarkood, si fiican ayay hawshaas uga bilaabatay intaanu ka helay saddexda degmaba. Hawshaasna waa mid socota. Dadkana waxaanu ka codsanaynaa inay qaataan kaadharkooda. 14-kii maalmood ee saddexdaa degmo ayaa saaka bilaabatay, inay 14-ka maalmood ee soo socda, insha Allahu biidnillahi alkariim, ay dadku kaarhkooda qaataan, si buuxda u qaataan, hadhowna ay ku codeeyaan. Qof keliyii dadkoo dhan waxaanu dadka ka codsanaynaa inaan qofna isku dayn inuu kaarhkiisa mooye kaar kale qaato. Kaar la isu qaadayaayo cid kale la isu qaadayaana isaguna maba jiro haba yaraatee. Qofku si kasta oo dhiba u dhibaataysan yahay, ama meel fog uu jiro ama meel dhawaa jooge, qofku kaarkiisa waa inuu doontaa. Cid kale oo kaarka u qaadaysa haba yaraatee taasi waa mamnuuc, commissionkana ka dhex dhici mayso.
Kaararkii waxaan ugu bushaaraynayaa inay gobol ahaan, marka lixda shanta gobol kale loo eego, gobol ahaan inay yihiin gobolka ugu kaar qaadashada badnaa muddada yaree kooban ee shanta casho 7 casho ahayd. Inta yaree hadhayna waxaanu ka codsanaynaa haddii aanay dadku dadaalkaa inay sii wadaan, iyaga oo qof waliba ku talagelayo inuu kaarkiisa soo doonto, uu ku talagelayo inuu goobaha isaga oo dee dadaalkii muujinaya oo dulqaad iyo samir intaba muujinaya inuu kaarkiisii soo doonto.
Komishinka doorashooyinka qaranku hawshaa baaxadda leh ayuu u dhabar adeygay. Alxamdulilah rabbil caalamiin, niyad wanaag iyo daacadnimo iyo karti iyo aqoon ayuu ku hagay. Maantana waxa uu isu diyaarinayaa inuu dhammaystiro qaybtan 14-ka iyo diyaarinta qaabkii loo geli lahaa doorashada qorshaysan inay dhacdo 13-ka Nofembar 2017. Waxaa komishinka doorashada ku mahadnaqayaa cid kasta oo kala qayb qaadatay hawsha, hadday ahaan lahayd xagga maaliyadda iyo maalgelinta oo runta ay xukuumaddu qaatay qaybta ugu weyn oonu ugu mahadnaqayno, hadday ahaan lahayd xagga amniga oo ciidamada qaranku ama boolis ahaadan ama military ahaadaan si fiican ay ugu shaqeeyeen, hadday ahaan lahayd maamulada gobollada hawshu ka socoto ee gobolka Sanaag iyo gobolka Sool iyo maayiradooda, dhammaan gacan baanu ka helnay, waa nooga mahadnaqaynaa.
Waxaana sidoo kale halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ku kala hadlayay saddex xisbi qaran oo guud ahaanba bulshada gobolka Sanaag mar kale ugu baaqeen qaataan kaadhkooda codbixinta.
Yaalla 14-ka casho aad ka faa'iidaysataan si aynu u dhammaystirno mashruucaasi oo aynu ugu diyaargarowno tallaabada ku xigtee doorasho. Intaasaan idinku wacyigelinaynaa.
Intaa hadhe 14-ka maalmooda ku wacyigeliya carruurta iyo dhallinyarada inay kaadharka qaataan inta hadhay. Waxaanan uga mahadnaqayaa gobolka Sanaag oo dhan sidii sharafta iyo karaamada lahayd ay u soo dhoweeyeen dhallinyaradii u timid ee shaqaale ahayd iyo madaxdii meeshan timidba, iyo sida ay kaadharka isugu wacyigeliyaan inay qaataan, waanay ku mahadsan yihiin.
Waxaana ugu dambeyntii halkaasi hadalla mahadcelina uga soo jeediyey komishinka doorashooyinka qaranka Somaliland iyo weliba cid kastoo ka qayb qaadatay hirgelinta hawshaasi abadhasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Jaamac Falay. Cali Aadan Daahir.
Xagga kibishinka waan u mahad celinayaa runtii. Si guud ahaan gobolka waxay uga dhacday si nabadgelyo ah oo taama oo aad iyo aad runtii qiimo u qiimo badan gobollada kale oo dhan marka loo eego gobolka Sanaag ee anigu aan guddoomiyaha ka ahay. Kaararka siday u qaateen waa si aanu Ilaahay ugu mahadinayno. Dadweynahana waa runtii waa u mahad celinaynaa, dadweynaha reer Sanaag ee kala duwan iyo guud ahaanba gobolka siday u qaateen kaararka ee nabadgelyada. Waxaan leeyahay mar labaad aan ugu baaqayaa 14-ka casho ee dambe ee hadhayna, haddii Ilaahay ka dhigo, ee bilaabmay maanta, shalay bilaabmay, maanta Sabtida bilaabmay na, waxaan leenahay insha Allahu Sidii si ka sii wacan u qaata oo nabadgelyadana inoo adkeeya, kaadharkana dee waa gutigiijintii inoo wada xareeya oo qof waliba ha qaato si aynu gobollada dee ula tartano markii hore.
Cali Aadan Daahir, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceer.